إنه القرآن يثرينا بهاء ويبث الروح في كل خفوق، ينعش الأجواء، يحيي كل قلب صادق للخير يحياه يتوقي. إنه القرآن وحي وكفانا بهدى القرآن للعبد الغريق.
Masaladii shalay waxay ahaday muslimiinta magacaan badan, kuwa islaamiyiin la leeyahay iyo kuwa la leeyahay qunyar socod iyo kuwa la leeyahay mintid waaye iyo waxyaalahaas maaragtay ku badan. Marka taas maxay tahay? Saas mayn. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka oraah wanaagsan ruuxii Allah ugu yeero dadka alle ku xiray eena ku camal fala waxa uu dadkaba ugu yeerayo ah in alla subxaana wa tacaala cibaadada loo barax tiro, asiga keliyana talada laga qaato, ee yidhi weliba inanii min almuslimiina, muslimiintan kamida. Yaa ka oraah wanaagsan? Wax ka oraah wanaagsan ma jiraan. Aayaddii kalena waa tayaday markuu jihaad ka warramo: wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadi huwa jtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj milata abiikum Ibraahiim. Huwa alle aad u celiya dameerka, huwa allah samaakum almuslimiina idinku magacaabay min qablu, ay fi lkutubi asaabiqa, kutubtii hore ayuu idinku magacaabay. Wa fii hada qur'aankana waa idinkula magacaabay. Magacaas alla muslimiinta u bixiyey guud ahaane. Waxaa haddaba maaragtay qur'aanka aad aragteen iyo xadiidka dadku meeqa u qaybiy alle? Saddex: alkaafiruuna xaqan iyo almu'minuuna xaqan iyo almunaafiquun. Inta guud ahaan waa taasoo yacni maaragtay suuratu albaqara bilowgeeda fiirso: hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaa. Muxuu alla ku dhameeyey? Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Gaaladii ku xijiyey haddana googo'day oo muxuu yidhi? Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Kadib muxuu ku xigsiiyey? Wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wabilyawmi alaakhiri. Munaafiqiintii ku xigsiiyey. Saasaa marka guud ahaan taqsiimka uu yahay. Waxaana culamada qaar ay ku magacaabeen alasmaa waalaxkaam, waa magcaanta sacaadada iyo shaqaawaduba ay ka yimaadaanoo alla qur'aanka ku sheegay, axaadiistana nabigu alayh salatu slam ku sheegay. Macnaha ayaan dari iyo ayaan samiba maxay ku xiran yihiin? Kii gaaloobayne ayaan dari ayaa haddaba shaqaawa u qoran fi dunya walaakhira awtaal. Kii mu'min dhaba noqdane sacaada, ayaan wanaag waay adduun iyo aakhiraba. Kii munaafiq noqdane adduunkaane wuxuu la joogaa muslimiinta, aakhirana wuxuu la joogaa gaalka. Ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Guud ahaan waa sidaas. Waxaan kaloo ama murtada ama maaragtay faasiqa ama dhaalim ah ama mujrim waa magacaan iyaguna kuwan ka dhalata. Waxaa la weydiiyey marka Imaamu Maalik raximah allahu tacaala ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan masale ku weydiiyo, ajcaluka xujatan fii ma baynii wa bayna allah. Yah, waxaan rabaa uri masaladaas inaad berri xujo ii noqoto. Imaamu Maaligaan weydiiyey masaladaasaan ii jawaabay, saasaan anugu ku socdo. Culimmadii oo warasul ambiya una ka mid ahay. Wuxuu rabaa inuu yani masalada iska adkay. Markaasuu maa shaa allahu laa quwata ila billah, saasoo kale hadal macnihiisu in yidhi. Wuxuu yidhi magacaanta ou uga warramay, wuxuu yidhi jahmi iyo maaragtay kii kale muxuu ahay raafidi iyo balaayadii u sheegay adi oo firaq magacaantoodii. Markaasuu wuxuu yidhi muslimka sidiisa Allah magac ku magacaabuu yidhi, huwa samaakum almuslimiin, kama leexanayno yidhi. Marka magacii alla nagu magacaabay magac kalena u leexamay la soco taas. Marka iyadoo sidaasa haddana waxaan ognahay xagga kale markaan fiirino muhaajiriin iyo Ansaar, iyadoo muslimiin ay wada yihiin haddana waxaa jiri jiray muhaajiriin iyo Ansaar maxaa jiri jirta. Ayadana markay inay isku dilaan ay noqoto, waa tii nabigu yiri alayhi salatu salam: yaa lal ansaar, yaa lalmuhaajiriin. Markay dhacdo abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Xayla muslimku wuxuu u heelan yahay waa inay noqdaan inuu gaalka alla hala dila yidhi ou dila wa, laakiin inay iyagu isku soo dhex noqdaan ma aha arrin asaasa, ma ah, soo ma garan, arrin asaasiya ma aha taasna. Marka guud ahaan magaca nala ka rabo waa muslimiin.
Dhibaatada marka xaa keenay annagii aana la kari la'aya hadda waxaa jirta raggay magacanta kale la yimaadeen ma inay ka run sheegaanoo macno islaamnimadii iyo habkeeda aan ka duwanayn hadday la yimaadaan wax dhiba male. Maxaa yeelay maxaa dhacay? Nabigu waxau tilmaamay alayhi salatu slam taa'ifa mansuura u tilmaamay, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii, soo maha ya taa'ifa mansuura u tilmaamay. Islaamnimadii waa taal hadda ogow, muslimiin huwa samaaku muslimiin sooma taal. Wuxuu tilmaamay aljamaaca, aljamaaca ayuu tilmaamay, jamaaca oo maaragtay riwaayaadka qaarkood yaa waaye aljamaaca, jamaacadu ayaa haddaba asala. Alansaar iyo muhaajiriina soo asugu ma maaragtay xilligiisi maahayn. Waxaasoo dhan marka ayagoo jiraan waa haddaba maaragtay guud ahaan muslimiin, gaalaa ka soo horjeeda marka, soo ma garan? Gaalaya muslim waa sidaas dhexdooda marka magacaan noocaasoo kaleetaaho la leeyahay Ahlu Sunna Waljamaaca ay culammadu bixiyeen. Ahlu Sunna waljamacada gaalada la safan maaha kuwa la sheegayo. Sunnadu waa Nabi Moxamed alayhi salatu slam sunnadiisa, jamaacaduna jamaacatu saxaaba u horeysa ridwaanullahi caleyh, Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka wax dhiba male magacuhu, laakiin waxa ka fiican in muslim la isugu tago. Gaaladu laakiin waxay rabaan inay dadkii qayqaybiyaan oo yidhaahdaan qoladan ma haysano, qoladan maylka adagoo islaamiyiintaan haysana, laakiin qolada caadiga annagu ma haysano. Waa dad macquula oon wax la qabsan karno, ayaguna noo baahan, annagunaan u baahanna. Adiga marka hawshii ghuhaa'iyadii waa badatay, moogtahay? Ghuhaa'iyadii hadday badatay, gaalkiina ku ammaanta, waxaad is leedahay adigu nabaddan xaad u beerdaray, kuwaan balaayeysan oo si xun wax u fahmay oo qodu araggaa yaa ha la cuno, waa ka raysaynaa. Yah, bulsho weyntana waa caadi oo lama haysto, ma runa? Yah, tusaale yar haddaan idin siiyo, maxaakimti xay ahayn, maxaakimti xay ahayn, ma la dhaafay? De dad weynahaas caadiga ahoon qodu arag ahayn sooma ahayn, ma la dhaafay? Waa lagu soo duulay, asaa waxaa soo martay waa la dhihi jiray qabta waa maxaakimtii. Hadda haddana waxaa ku xigsaday shabaab, kilarka qabta waa shabaab, maalin walba magacay yeelahe. Marka waxaa leeyahay ukiltu yowma ukila thawrul abyadu, waxaa la cuna maalintii dibiga cadday la cunay. Maamahay ahaa jirta saddex dibiyo, midna gaduudaya, midna cadiya, midna madow yahay ay ku sheegaan. Waa iska tusaale on dadka wax lagu fahansiiyaa. Marka libaaxa inya yimidaa wuxuu yidhi kan caddaanka mujadin waa idin fashila baaha la soo raaca u leeyahy. Marka ammaankiinu ma sugna intii kan uu idinku jiro. Haye, saa la yeelah, aniga lay dhiibo uri, anaa ammaankiina sugaayo, ya nabad ilaalinta anaa u qaabisha bis waaye ha la yidhi haddii ammaanku saas ku sugnaahay waa la baxay, waa iska joogeen labadii kale, ammaanku waa sugan yaha ku jirta mogta. Waa kan habeenkii kale maxaa ku keena la yidhi duqya, wuxuu yidhi maaragtay waxbaa jira weli, waxaa jira haraay lama dabar goyin balaayadii. Maxay yihiin? Ammaanku waa sugan soona ma dhihin? Maya, wax yaraa dhimanoo maaragtay xogta markii aad loo dabagalay wax yaraa dhimanoo ammaanku ka sugnaan. Maxaa u yahay? Midkaan bidhaamayo xoogaa maaragtay caddaanka u dhow kaa laftiisu intuu joogo ammaankiinu ma sugno. Ya labadoodii kale waa dee soo horreysay saddex mar oo hal la tegey. Haye waayo uu haddii ammaanku sugnaahayo markaan kadib waa la hubaa soo maha? Maya, warbixinta heer sare waay markaan. Haye wadhi kiiyaa soo hora keligiis, kiiyaa loo yimid asoo hore soo waay maxaa ku keena soo ammaanku 100% waay ma dhihin, farsamo aan wax ku cunay aheedo uri adiga lagu dhaafayo maad mudda. Ya qob ukiltu yowma ukila thawrul abyad ku calaacalay yidhihin intaan saddex ahaynuun waaweynin in isdifaacnaa roonado uri ee aan kale. Baaraka allahu fiik. Marka taas saasay ahayd. Marka magacaantaanu aslan waa sidaas oo madmuunka iyo kolley adilada ay leedahay yaa la fiiriyaha, laakiin macnaha islaamka in mar walba la ilaaliyaa laga marmaan.